Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn toogashada Faysal Cabdi Bootaan oo yeelatay weji cusub. Haddaba maxaa kusoo kordhay dhaqdhaqaaqa durba socda? Ciidan la sheegay in la duldhiga goobta uu joogay, macluumaadkii ugu dambeeyey, warar xasaasiya oo ka imaanaya SSC Khaatumo iyo Somaliland labaduba, xogaha ugu dambeeya ee hadda laga helaya kiiskan iyo wararka la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan koonfurta Soomaaliya oo ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle. Balse intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino. Rukumo barteena Rays TV adiga oo furanaya gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo macluumaadka halkani aynu soo gelina. Qeybta hoosena aragtidaada ama fikirkaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda guud ee markaasi la xiriirta kiiska Faysal Cabdi Bootaan oo toogashadiisa la sheegay in ay hadda yeelatay weji cusub oo hor leh. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn ee kiiska siyaasadeed iyo buuqa xoogan uga dhaliyey arrimaha la xiriira kiiskiisa, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah oo isaga ka dhana. Tallaabooyinkan qaar ayaa dhaliyey buuq xoog leh, waxaana ay abuureen xilligani in weji cusub uu yeesho kiiskan iyo qaabka loo wajahayo. Waxaa horey loo soo jeediyey dhowr arrimood oo waaweyn oo midkood uu la xiriiray in ninkani la geeyo Muqdisho si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey aragti ah in Shuuto uu tago Laascaanood, halkaasina lagu dhageysto galdacwadeedka Faysal Bootaan, kadibna la fuliyo amarada maxkamadda kasoo bixi kara ee la xiriira toogashada ninkani iyo macluumaadka kale ee ku xandaaban. Intaba ma suurtogelin. Ugu dambeyn waxaa soo baxay warar la xiriiray in madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi waday qorshihii ugu dambeeyey iyo rabitaankooda in si deg dega ninkan iyo dad kale oo badan oo maxaabiista hadda la sii daayo, weliba amar culus lagu siiyey Firdhiye. Mana suurtogelin tallaabadaasi qaadisteeda oo waxaa hor istaagay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeday magaalada Laascaanood, waana waxgaradkii beesha Dhulbahante oo eed culus u jeediyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxaana ay ku eedeeyeen in uu raalli ka yahay dhibaatadii gaartay shacabka Laascaanood iyo reer SSC, kadibna uu markaasi sii deynayo maxaabiistii eedaha culus ee dhankooda ay u haysteen. Hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo hor leh, waxaana wararka qaar ee la helaya hadda ay kusoo dhacay warqabadkeenaba ay muujinayaan in si deg dega hadda looga falcelinayo xaaladda siyaasadeed ee taagan ee sida gaarka ah loo wajahayo, kadib markii caqabado waaweyn ay soo ifbaxeen oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay ku xeendaabnaayeen kiiska Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo markaasi ah mid ka mid ah xubnihii ugu saameynta badnaa Somaliland, waana maskaxdii dagaalkii Laascaanood ilaa iyo Oog ka dhacay oo ay markaasi Gooja Cadde ciidamada SSC Khaatumo ugu dambeyn ninkani ay ku qabteen, taa oo keentay in ay maxbuus ahaadaan Faysal Bootaan iyo xubno kale oo aada u badan oo la socday xilligii la qabanayay, welina ay markaasi u xiran yihiin SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyada socday iyo dadaaladii lagu doonayay kiiskani in lagu soo gabagabeeyo ayaanan suurto gelin. Gebi ahaanna waxaa ganafka ku dhuftay oo arrintaasi ka biyo diiday odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalaynin in la sii daayo xubnahan eedeysanayaasha u ah oo ay sheegeen inay geysteen gaboodfallo waaweyn iyo dembiyo ay ku tilmaameen inay ahayd mid ka baxsan bini aadamnimada. Toogashadiisii ayaana hadda weli muran xoogan ka taagan yahay ama uu ka dhashayba, waxaana ay ilaa iyo hadda qaar ka mid a odayaashii dhaqanka qudhoodu ay ku kala jabeen aragtida qaabka loo wajahayo xaaladan iyo sida loo maareynayo, iyaga oo laba u kala jabay: qeyb ogolaatay in la sii daayo iyo qeyb ogolaatay oo markaasi toogashada ninkan oo diiday in la sii daayo. Waxaana weli taagan kiiskan oo ah kii ugu saameynta badnaa ee Waqooyi Bari ama Laascaano ka taagan xilligan, waana midka ugu hadalhaynta badan Oo reer SSC Khaatumo ay maalin walba gorfeeyaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Dadaaladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday ayaa waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana wararku hadda ay sheegayaan in tallaabooyin ciidan oo deg dega oo la qaaday iyo qorshayaal ka duwan kuwii hore inay hadda socdaan. Tallaabooyinka qaar ayaana muujiyey xasaradii ugu weyneed ee siyaasadeed. Toogashada ninkanse waxay tahay mid kale oo kiis weyn ah, miiska wadahadalkana lagu kala dareeray oo laysla meel dhigi waayey qaabka loo wajahayo. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaana weli ah xukun suge iyo sidoo kale nin go-aanka laga gaari doono keliya ka dhowr sugaya, isaga oo maalmo ka hor la dhacsanaa warkii kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay in markaasi aysan sii aqbaleynin in maxaabiist kale ay sii xirnaadaan oo la sii daayo maxaabiista la kala haysto, walow shuruudaha si adag ee dhinacyadan qaar ka imaanaya Somaliland qudheeduba ay diiday, xukuumadduna ay ganafka ku dhufatay in maxaabiista hadda ay hayaan qarandumisnimada ay ku eedeeyeen oo ay ku jireen xubno saameyn ku dhex lahaa oo ay markaa deegaanada SSC Khaatumo lagu qabtay xilligii dagaalada aysan aqbalaynin sii deysmadooda. Xukuumadda Somaliland iyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaana weli wada qorshayaashii ugu dambeeyey, iyagoo isku goodinaya. Tallaabooyin isdiidan ayayna dhinacyadu qaadeen, waxaana soo ifbaxaya wararka sheegaya tallaabadan iyo sida loo dhaqangelin karo ama qorshaha la qaadi karo. Waxaa sidoo kale hadda ay u muuqataa in qorshihii ugu weynaa ee markaasi la xiriira arrimahani ay miiska weli saaran yihiin, iyada oo ay weli taagan yihiin xaaladihii ugu waaweynaa ee ka dhashay kiisaskan laysku hayo. Faysal Cabdi Bootaan ayaana qudhiisa wajahaya hadda xasarad culus iyo xiisad kale oo weyn oo siyaasadeed oo weli markaasi ku gadaaman arrintiisa, iyada oo weliba ay soo ifbaxayaan warar sheegaya sida loo maareyn karo kiiskan inay tahay mid aada u culus oo ay markaasi tallaabooyin culus u qaadeen, iyada oo markaasi ay socdaan weli tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira arrimaha sida gaarka ah ee markaasi uga socda xilligani Laascaanood. Iyada oo weliba ay hadda taagan yihiin xasaradahan ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo culus in ay wadaan dhinacyadan, oo odayaashii dhaqanka ayaa ganafka ku dhuftay inay ogolaadaan rabitaanka arrimahan la xiriira, iyada oo ay markaasi taagnaayeen saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinka ciidan ee la xiriira arrimahan laisku hayo Faysal Bootaan xilligani uu wajahayo. Hadda waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani gaareen meesha ugu xumaa oo weliba kiisaskii ugu waaweynaa ay taagan yihiin, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ay ka socdaan meelaha qaarkood. Faysal Bootaan ayaana weli sugaya dhinacyadan go-aanada ugu dambeyn kasoo bixi doona iyo go-aanka laga gaari doono kiiskiisa, waxaana hadda ee markaasi dul hoganaya eedo kale oo waaweyn oo ay odayaashii dhaqanka markaasi la taagan yihiin, qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tahay midii ugu cuslayd. Wararka kale ee soo baxaya ayaana muujinaya xilligani in Faysal Bootaan marba marka ka dambeysa oo xiisadiisu ay cirka isku shareerto uu sii wajahaya caqabado kale oo hor leh oo ku gadaaman iyo culeysaad amni oo soo food saaraya. Ciidan badan ayaana la duldhigay goobta uu ku xiran yahay oo la sheegay in hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo aada isku soo taraya. Waxaa sidoo kale wararka aynu helayno ee ka imaanaya aagga Laascaanood ay sheegayaan xilligani inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira howlahan sida gaarka ah ay u wadaan dhinacyadan kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gaaray goobaha qaar, waxaana ay markaasi tallaabooyinkan iyo qorshayaashan hadda socda ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan qaarkood ay qaadayaan. Hadda macluumaadka aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeena waxa ay muujinayaan in Faysal Bootaan iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee markaasi hadda go-aanada laga gaarayo Iyo qaar ka mid a xubnaha maxaabiista ah ee xiranba inay wajahayaan caqabado waaweyn oo weliba ah kuwii ugu darnaa oo la wajaho xilligani. Xasarad culus ayaana ka taagan meelaha qaarkii oo dhaqdhaqaaqyadanu ay ka socdaan, iyadoo oo ay taagan yihiin xaaladahaasi ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladahan siyaasadeed ee durbaba soo ifbaxay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyena aada markaasi u taagnaa. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabooyinkan qaar la qaadayo ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee looga hortegayo qorshahan halista ah ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba ee si guud u socday, iyada oo lasoo saaray markaasi amaro culus oo kale oo soo ifbaxay ayaa haddana waxa ay muujinayaan in xasaradan ay tahay tii ugu weyneed dhaqdhaqaaqan markaasi xoojiyey. Waxa ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada SSC Khaatumo la dulgeeyey deegaano dhowr ah oo ay markaasi markii hore aysan ku sugnayn. Waxaa la ballaariyey goobaha ay ciidamadu ay joogaan, waxaana sare loo qaaday meelaha qaarkii ee dhaqdhaqaaqyada halista ah laga sameyn karo ama laga abaabuli karo, iyaga oo ciidankii ugu badnaa ay markaasi isugu tageen hadda xabsiga Laascaano uu kaga xiran yahay Faysal Botan. Meelaha qaarna waxaa ka socda weliba hadda dhaqdhaqaaqyo culus oo waaweyn, rabshado wata, xaaladna abuuri kara marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana ay isku dayayaan hadda dhinacyadu in ay tallaabooyin kale oo deg dega ay qaadaan. Qorshayaasha socda ayaana ishor istaagi kara dhaqdhaqaaqyada hadda lagu wado in ay markaasi sii ballaartaan ama ay suurto gelin karaanba in ay tallaabooyinkaasi culays kale ee abuuri karaan. Waxaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey la filayay in dhaqdhaqaaqyada socda ay noqon karaan kuwa xasaradaha jira hoos u dhigi kara, ee dhinacyadana ay isaga mid noqon karaan tallaabooyinkan. Haddana waxa ay si gaar ah hadeertaan u socdaan xilligani tallaabooyinku inay yihiin kuwo aada isku soo taraya. Dagaallo culus ayaa laga baqdin qabaa in goobaha qaar ay ka qarxaan, xaalado kale oo halisana ay abuurmaan, balse xaaladda isku xiraysa xilligani Faysal Botan iyo sidoo kale xubnaha kale ee la hayo ayaana waxa ay tahay in ay tahay tii ugu weyneed, ugu cuslayd ee xilligan xasarad siyaasadeed ah ee dul taagan ama dul hoganaysa dhinacyadan. Ceerigaabo iyo meelo kale ayaa laga cabsi qabay dagaalo iyo culeys markaasi aada u daran in laga dareemo ama laga wajaho, balse waxaa suurtagal ah in ay xilligani si gaar ah culeysaadkaasi oo taagan qaarkood ay usii kordhiyaan caqabadaha jira iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee arrimahan dul hoganaya, iyada oo weliba eedihii ugu waaweynaa xilligani loo qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwo aada markaasi usii kordhinaya culeyska dagaal iyo sidoo kale xaalad kale oo aada markaasi looga baqdin qabo ayaana deegaanadaasi qaarkood ee ka taagan. Waxay isku dayeysay Somaliland in ay si markaasi awood ah ay u qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay uga jawaabayaan falkan iyo eedahan culus oo markaa ah kuwo dhaqdhaqaaqyadan sii kordhiyey. Walow ay socdaan tallaabooyinka qaar, haddana waxaa bilowday xilligani weerarka Laascaano ay Somaliland ku tahay duulaanka ay ku qaadayso iyo weliba qorshaha weyn oo ay ka damacsan yihiin in laga hirgeliyo goobahaasi qaarkood. Duulaanka iyo culeyska la saaraya Laascaanood ayaana sii kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo aada u ballaaran ayaana laga dareemayaa meelaha qaarkood. Waxaana Faysal Botan oo hadda ka mid ah goobaha maxaabiista ay ku xiran yihiin dadka jooga ama ku sugan oo la xiran uu wajahayaa culeys kale oo hor leh iyo caqabado waaweyn oo soo food saaraya kadib saacadihii ugu dambeeyey arrimahan dul taagnaa iyo xasaradahan waaweyn ee hadda la wajahayo culeysaadkoodana wata ee ka taagan deegaanada qaarkood, sida gobolada ay markaasi Sool iyo Sanaag oo culeysaadka ugu waaweynaa ay ka taagan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayay goobahaasi qaarkood oo si gaar ah hadda loo wajahayo eedo waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ee ka taagan meelahaasi qaarkood oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si.
Adag oo deg dega loogaga jawaabayay culeysaadka ka imaanaya fariimaha kasoo baxaya iyo macluumaadka kale ee la xiriira. Faysal Bootaan ayaana wajahaya hadda eedo waaweyn oo kale oo hor leh oo loo soo jeedinaya marka la eego in markaasi iskabadaa xaalkiisan uu si deg dega ku furdaamee, waxaana odayaashii dhaqanka ee kiiskiisa gacanta ku hayay mar kale ay ganafka ku dhufteen, ayna si toosa u diideen inaysan mar dambe aqbaleynin wadahadallo iyo sidoo kale xaalad kale in lagu xaliyo kiiskaasi. Waxaana aada isku hor istaageen qorshihii la doonayay in xabsiga ninkan looga sii daayo oo uu qeyb ka noqdo maxaabiista lasii deynayo ee xorriyadooda dib u helaya. Iskabadaa in ay xorriyad dib u helaan ama lasii daayay, xaalka ayaa hadda noqonaya mid kusii adkaada. Caqabado kale oo waaweyn oo hor leh ayayna la kulmayaan maxaabiista ku xirxiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararka ee koonfurta Soomaaliya la xiriirana.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa magaalada Jowhar kasoo baxaya warar kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh oo culus oo saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi loo hadalhayay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa haatan galay difaac weyn oo siyaasadeed, isaga oo bilaabay in uu is adkeeyo maadaama haatan wixii ka dambeeya la gelayo doorashooyin. Cali Guudlaawe Xuseen oo in dhowaanahanba la kulmay cadaadis xoogan iyo sidoo kale khilaafaad siyaasadeed oo weyn ayaa haatan bilaabay in uu isdifaaco, sidoo kalena uu soo saaro amaro waaweyn oo liddi ku noqonaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee xilligan isaga ishayaan ama ay isdiidan yihiin, si uu uga hortago culayska kusoo wajahan oo ay uga horeeyaan doorashada uu dhowaan geli doono oo lasii qorsheeyey. Ayaa waxaa durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ayaa lasoo warinayaa in hadda ay markaasi wado qorshe ballaaran oo doorasho looga qabanayo saddexda maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ama maamulka ee Lafta Gareen uu hogaamiyey ee koonfurta Soomaaliya ee dhaca. Si loo cusbooneysiiyo muddo xileedka madaxdan oo dhammaaday ayaana doorashooyinkan deg dega ah loo gelayaa. Horeyna waxaa lagu heshiiyey in November oo fooda nagu soo haysa la galo doorashooyinka kama dambeysta ah. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana la filayaa in isbedelo waaweyn ay ka dhici karaan saddexdan maamul sida ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, oo waxa ay bedeli doonaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamuladan hadda hormuudka u ah. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu hadda qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu isku markaasi dhuujin siyaasadeed ah ama ismuujin siyaasadeed ah, wuxuuna gebi ahaanba mamnuucay in diyaarado hub iyo ciidan sida ay soo galaan deegaanada Hirshabeelle ama ay kasoo degaan garoomadeeda. Warqad digniin ah oo kasoo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in markaasi aan la aqbalaynin ama aanan markaasi lasoo qaadi karin oo diyaaraduhu laga mamnuucay qaadista ciidan iyo hub toona oo aysan u qaadi karin deegaanada maamulka Hirshabeelle. Digniintan ayaa si rasmiya loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha, shirkadaha iyo sidoo kale ajansiyada ee ka howlgala garoomada diyaaradaha ee hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Keliya maahan Jowhar oo meelo kale oo Hirshabeelle ay maamulaan oo ay garoomo waaweyn oo Beledweyne iyo goobo kale ka mid yihiin ayay saameyn doontaa arrintani haddii dhaqangal uu noqdo warkan kasoo baxay Guudlaawe oo saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi loo hadalhayay. Waxaan si adag loo mamnuucay in diyaarado ciidan hubeysan ama kuwa sida hub iyo qalab military sharci darro ah ay soo galaan garoomada Diyaaradaha iyada oo aanan la marin nidaamka iyo habraaca dowladda Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraalka ama warqadda kasoo baxday maamulkaasi oo Cali Guudlaawe si gaara markan isdhoojin siyaasadeed iyo ka hortaga qorshaha hadda socda markaasi uu ku muujinayo. Waxaa kale oo lasii raaciyey, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxay mar kale ku celinaysaa in aan la aqbali doonin diyaarad kasta oo hub ama ciidan wada oo aan la ogeyn, weliba maamulku uusan ka warqabin. Waana war u socda meel gooniya, iyada oo siyaasiyiinta hadda ishayaan Guudlaawe arrintani ay ku tahay culays kale oo hor leh oo kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee laga dareemayo deegaanadaasi qaarkood. Culayskan amni ee soo kordha ayaana ah kii ugu weynaa ee xilligani Hirshabeelle ay gelayso iyo marxaladan ka duwan kuwii hore. Waxaana arrintani ay imaaneysaa xilli siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Hirshabeelle ay quudareynayaan hoggaanka maamulkaasi, iyada oo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayayaan inay ciidan ama hub keensadaan si ay u abuuraan cadaadis siyaasadeed oo xoog leh iyo kacdoona ka dhana Cali Guudlaawe oo ay ku doonayaan inay ka bilaabaan abaabulkeeda deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana ah kuwii ugu waaweynaa ee looga hortegaya Cali Guudlaawe iyo qorshaha culus ee ka socda deegaanadaasi qaarkood. Warkan kasoo baxay maamulka Hirshabeelle ayaana muujinaya xilligani xasarad kale oo siyaasadeed oo xoog leh iyo xaalka Jowhar oo sii adkaan kara. Hirshabeelle ayaana mar kale gelaysa waddo kale oo culus. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga ayaan se idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan wararka la xiriira dalka.